Maamulka Khaatumo ama la yidhaahdo Waqooyi Bari, saameyntiisu maalinba maalinta ka dambeysa way sii labalaamaysaa. Odaygii Cabdiraxmaan Ciraynu kursiga kusoo riixinayna waaba seexda, waxaanu ku mashquulsan yahay qaadkii Habar Jeclo qaybin jirta uu jufadiisa u xidhaayo. Sidaan xogta ku haynayo balaan ku hayno, maamulkii Waqooyi Bari ee Somaliland laga dhex sameeyey ee weynaa wuu labalaabmayaa, Cirana warba uma hayo. Niman yahow, bariga Somaliland intaan Hartiga la gaadhin fidna ka taagan, dagaal baana ka qarxaya haddaan, laakiin waa la isdhaafinayaa. Arrinku isaguu socdaa, waa laysu hubguranaya. Hadda hubkii ugu badnaa baa laysu diyaarsaday. Maxaa laysku haystaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa kii Nairobi tegey, waa kii saxeexay qaadka miirooga la yidhaahdo. Wuxuu u xil saaray laba nin oo jufadiisa hoose ah iyo nin Dhulbahanta ah. Laascaanood ha kasoo degaa loo Dhulbahanta haystaa, faajarqodeedna Buuhoodlaa loo bedelo, hadda uu kasoo degaa. Xaaladdu halkaa markay maraysay, labadii nin ee jufadooda jufadiisa hoose madaxweyne ahaa, midna reer Hargeyso ahaa, nina reer Burco ahaa, Jaamacyada la yidhahdaa. Xaaladdu halkaa markay maraysay, labadii nina laba qof oo jufadooda ah bay u xil saareen qaadkii saddexdaa gobol aan idiin sheegayo. Saddexda labada qof midi waa gabadh oo Burcay joogtaa, nina waa reer Ceerigaabo, waa jufadooda hoose. Saddexdaa gobol Habar Jeclaa qaadkooda qaadan jirtay. Ciddii doonta qaadka waddanka ha soo gelisa marka hore. Waxay dhahaan kolayada annagaa le, cidda qaadaysa waa annaga, cidda maraysa waa annaga, cidda darawalki waa annaga, cidda wadataa waa annaga. Xaaladaasi waa qirya qir. Habar Jeclaana qaadan jirtay inta ugu badan. Gobolka degmada Ceerigaabana 15na Habar Jeclaa lahayd, 15na Habar beesha Habar Yunis baa lahayd. Xaaladaasi way taagan tahay, waana qir iyo qir. Fidnaduna, fidnada qaadkuna ma qabowdo. Ina Ciro wuxuu ku mashquulsan yahay qandaraas qaad iyo bartii laga raacay raggaa hore ee ka xukunka adkaa ee askarta ahaa ee militariga ahaa ee cadaabta ahaa. Waa inta halkaa aan kaga tago. 800 oo kilomitir oo Habar Jeclo degado isku weer ah oo Sanaag ilaa Togdheer, Sanaag ilaa Saraar ilaa Togdheer inta ka dhexle qaadkii Habar Jeclo geyn jirtay, ku qaybin jirtay. Waxaa la ii soo sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan inuu ku wareejiyey, yidhi laba qof oo jufadiisa hoose ah ku shaqaysta. Waa xog jirta oo saxa. Intaa halkaa aan dhigo. Laba arrimood saameyntoodu kor bay u kacaysaa, waanay labalaamaysaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, saameyntiisu way labalaamaysaa. Saameynta Muuse Biixi waxaa soo celiyey ina Ciro ayaa bilaa saameyn noqday oo khamiis madow xidhay. Maxaa la yidhi? Nin maqan, nin maqan tabistii waa nin jooga hee. Saameynta Muuse ma soo laba kaclayseen haddii odaygani aanu khamiiska madow xidhan. Intaa halkaa aan dhigee, indhaha balaan ku hayno.
Mar allaala markuu maqlay maraagaa laysla dhaafay, markuu maqlay buu wicitaan bilaaba. Siin xuufiya saasa weega way ka qaban waaya telefoonka. Gooja Caddaa la qabtay, Isaaq waa la jabiyey. Waxaan ku yidhi mar allaala markuu maqlay, Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, hadalkaa kasoo bixi waayey. Maxaad u daymeedan kulahaa meelahan sokaa iska joogaane? Wuxuu rabay dagaalku inuu daba dheeraado, reeraysii Khaatumo isdhiibaan buu rabay. Waa wallaahi, waa wallaahi, cid kasta oo xogogaala soo weydiiya, taliyayaasha ha la waraysto, Cabdimadooba ha la waraysto, Qodhob ha la waraysto. Soo nin Majeerteena maaha Qodhob ninkii fogof ku yidhi ba nawaalin. Waa wallaahi, waa wallaahi, soo weydiiya ninka la yidhaahdo Qodhob, soo waraysta. Tusaale kalena waan idin tusinayaa, waan idin sheegayaa. Anugu cid ma raaligeliyo walaalle, anigu cid ma raaligeliyo walaalle. Anigu haddaan cid raaligelinayo oan cid usuba salaaxay, anigu Majeerteen waxaan ka jeclahay ma jirto. Wallahi adduunka Majeerteen baan ugu jeclay tolkay. Daarood nimankaa ugu jecla waa iyaga, laakiin daalimkaa daalimku dhalay ku dhex jira haddaan ceebtiisa sheego, dee anugu walaale aan qarsado, aan leefleefo, anoo iyaga iska dhisaya, dee tugtug dhalay baan noqonaya, dadkiigaan beenu sheegaya mugti. Ninkii la yidhaahdo mataqaanaa Jimcaale, Jimcaale ma xasuustaan maad reer Jimcaale? Ma xasuustaan inuu marna xaggaa u carari jiray, marna xaggaa u carari jiray? Dani baa soo wici jiray, odhan jiray furinta ka soo baxa. Teeda kale 5 daqiiqo markay xabaddu isku dhacdo, Jimcaale uu carari jiray. Warsangeli baa meesha buuxin jiray iyo qolyo kale oo iyaguna laftarkoodu nimankii la odhan jiray ee Dashisha iyo buuxin jiray booskiisa iyo Baarsamada iyo qolyihii markaa eriyadiisa joogay baa buuxin jirtay. Marka lasoo jabsado dhinaciisa lasoo jabsan jiray, ka bax dagaalku odhan jiray. Waa wallaahi, soo waraysta. 25 August miyuu jooga Jimcaale? Ma jooga Jimcaale? Ii sheega, ma joogin. Dibindaabyada markaas nimankanu bilaabeen, Dan iyo tiimkiisa. Marka maxaa ii sheegaysaa marka nin maanta? Okay, waxaasoo dhanba waa history dhacay, waa khaladaad dhacay, cudurdaar baynu samayn karnaa. Maybe waa siyaasi oo ma garanaysaa, waxa weeye siyaasadiisu ka dhexarka adigu cudurdaar waa u samaynanaa.